Halkaan taagana waa halkii maanta aabbahay ku naf waayey isaga iyo ciidanka watay in maanta Burco Ibraahim Jacdhiif Halliqin loo bixiyo. Magacaygu waxaa weeye Caawiye Ibraahim Jaamac Dhiif ina Halliqin. Halkan waxaan taaganay garoonkii airportka Burco 1988kii ayuu aabbahay ku naf waayey. Ilaa waxaa ka soo wareegtay 37 sano. Ilaa 37 sano xukuumadihii dalka mujaahidiinta lahaa ee waddanka hogaaminayey ayaa may suurtagelin in loogu magac daro airportkii uu ku dhintay uu hogaaminayey. Marka madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxaan ka codsanayaa inuu Burco airport laga baabiyo, Burco Halliqin airport laga dhigo ayaan ka codsanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dee intaasoo dhan waan soconayey, waxaan u soconayey dee in xuquuqdii aan waddanka ku lahaa dee aan helo. Ilaahay intii hore dhan ma qorin. Dee maanta insha Allahu madaxweynaha cusub baan ka rajaynayay, dowladda cusub ee dhalatay. Hadalkaygaana dee way maqlayaan, waana kasoo jawaabayaan. Waxaan kaloo aan ka hadlay, waa markii labaad horta TV aan ka hadlo, May baan ka hadlay. Muuse Biixi dalka uu la wareegay, cid iigamay soo jawaabin. Nasiib wanaag waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub in si degdeg arrinkaa looga soo jawaabo. Halkaan taagana waa halkii maanta aabbahay ku naf waayey isaga iyo ciidanka watay in maanta Burco Ibraahim Jacdhiif Halliqin loo bixiyo ayaan codsanayaa. Waan tegey dhowr jeer waan u tegey, laakiin waa cid ii geysa ayaan waayo. Mar kasta madaxtooyada hortiisa laygu qabtaa. Marbay igu dhaweydo, markaana islaamii baa lagu xidhay, islaantii hooyo iska daataa kolayn kaloo xadhig baa loogu dara. Waxay 2010kii bishii saddexaad 10keeda oo saldhigga dhexe Hargeysa lagu xidhay. Rag baa xidhay aan garanayn oo aqoon u lahayn ayaa xidhay. Haddana waxaa soo daayey Faysal Cali Waraabe iyo Dhegaweyne, Mujaahid Dhegaweyne.